Sayidkaba soo ragmay xifdinaynin gabayadiisa. Ya dhowr boqol oo beyd baa maansaasaa loo sii daynayaayo, ninbuu ku dul akhriya, wuxuu leeyahay qaado miliblaaye gee. Markaa wuxuu ihi intay walaaladay Ansaar iyo Muhaajiriini intay ku maqan yihiin suuqa, iyagu wax kala iibsanayaane lasoo baac mushtaraynayo, anigu nebigaan iska ag fadhihi jirayo cilmigaasaan guran jiray buui. Toddoba shay oo dadku ay sameeyaanoo afcaashooda ka mid a oo uu nebigu leeyahay waxbay halaagaanoo qofka ama sameeya ama qabatima, toddobadaasi waa toddoba dembi oo qofka halaaga buu leeyahy nebigu alayh isalaatu wasalaam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacdu. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuhu. Salaan kadib, mahad dhammaanteed waxaa iska hele Ilaahay jala wacalaa. Allah fadligiisa iyo iidankiisa iyo ogolaanshihiisa aynu halkan isugu nimi, innagoo rabna inaynu dhegaysanno waxa aakhiradeenna iyo adduunkeennaba insha allahu ina anfaca. Waxaa Ilaahay mahadiisa dabadeed aan u mahad celinayaa guddida wanaag farista ee gobolka iyo waxa weeyaan xaafadda mas-uuliyiinteeda, guddida wanaag farista ee iyagu sababta u ahaa inay muxaadaraadkan iyo khayrkani halkan ay ka baxo masaajidka. Jazaahum allahu khayran. Ilaahay miisaanka sanaadka ha u saaro, ajar ay ku farxaan maalinta Alla jala wacalaa la hortaagan yahay ee qofku uu baahan yahay na Alla jala wacalaa ha ka siiyo. Walaalayaal, waa saddexaadka waxaan runtii u mahad celinayaa bulshada halkan fadhida ee xaafadda degan ee runtii nagu sharfay inay halkan wixii khayra ee la sheegaayo ay dhegaystaan, dhalinyaro iyo waayeelba. Waxaan leeyahay shakar allaahu lakum. Ilaahay jala wacalaa ha idinka dhigo kuwa hadalka weeleeya kuna intifaaca. Kelmaddayda anigu aan kaga qayb gelayo nadwadani ama muxaadaraadkan waxay ku saabsanaan doontaa xadiis ka mid ah axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waxaa wariyey saxaabiga la yidhaha Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, oo ka mid ah saxaabada rasuulka ee culimada waaweyn ee saxaabada ahaa, oo ka mid ah saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalam ee caanka ah ee caamatu lmuslimiina wa culamaa'uhum ay yaqaanaan. Waata laga sheegay nin waayeeloo Soomaaliya ah, nin buu dhegaystay malaa wacdi jeedinaya oo dee wakhti badan hadlayey. Markaasuu wuxuu hadalkiisii ka waayey Abu Hureeraba isagoo sheegaya, Abu Hureeruu sheegi waayey. Dabeedna intuu kacay buu yihi, waaryaadheen, waa ninkaa cilmigiisana laga hubiye buuhi iyo warkuu sheegayo, waa ninkan diin sheegaya, Abu Hureere baan soo hadal qaadin, muxuu buuhi. Waa saxaabiga saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalama ugu axaadiista badan leh. Waxaa la idhaha nebiga wuxuu ka xifdiyey oo ummadda muslimkaa uu u xifdiyey 5000 iyo dhowr boqoloo xadiis ayuu muslimiinta u xifdiyey. Nebigaana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, oo ugu duceeyey inaanu iloobin wixii uu maqlo ee uu rasuulka sala allahu alayh wasalam ka maqlo. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay qariibsadaan marka lagu dhahdo diinta islaamka waa la xifdin jiray oo xifdi iyo qabasho dusha laga qabanayaa lagu soo.
Lagu kala warin jiray. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood yidhaahdaan warka hadal ay geliyaan, laakiin haddaad waayeelkeenna waraysato, taariikhda Soomaaliyeed dib ugu noqoto, dee waxaad helaysaa rag dhowo wixii lagu dul akhriyo hal mar dee qardhab aan xaraf ka fakaraynin, sayidkaba soo ragmay xifdinaynin gabayadiisa. Ya dhowr boqol oo beyd baa maansaasaa loo sii daynayaayo ninbuu ku dul akhriya, wuxuu leeyahay qaado miliblaaye gee. Dee bal taasoo diin loo adeegsaday ka waran. Marka Ilaahay jalla wacalaa diintan wuxuu ku ilaaliyey saxaabadii nabigeena calayh isalaatu wasalaam iyo quruntii khayrka badnayd ee ka dambaysay, xifdi iyo ilaalin ayuu Ilaahay diintan ilaaliyey. Saxaabiga la Abu Hurayra radi allahu canhu, saxaabigu nebigu aada u jeclaa ayuu ahaa, saxaabi danyara ayuu ahaa, magaalada Madiinana tolkii may deganayn. Markaa wuxuu uhi intay walaaladay Ansaar iyo muhaajiriini intay ku maqan yihiin suuqa, iyagu wax kala iibsanayaane lasoo baac mushtaraynayo, anigu nebigaan iska ag fadhihi jirayo cilmigaasaan guran jiray buuhi. Hadhow markuu Nebi Maxamed dhintay baa dee isagii la martiyey, haa isagii dee cilmigii uu nebiga ka reebay calayhi salaatu wasalaam ayaa marti looga noqday. Abi Hurayra wuxuu caan ku yahay magicii kunyadiisa ama Abu Hurayra uu caan ku yahay magaciisa. Culimmadu ay isku khilaafeen, aqwaal badan baa la isugu khilaafay. Saxaabiga Abu Hurayra wuxuu leeyahy radi allahu canhu, waxaynu nidhi toddobada saxaabi ee saxaabada rasuulka axaadiista ugu badan ka wariyey ayuu raqam waaxid ka yahay radia allahu canhu. Waxa uu dhintay taariikhda maanta maraysa 1444, maalintay maraysay 59, sanadii 59aad ayuu dhintay radia allahu canhu. Waxa uu yidhi saxaabigaasi, Nebi Maxamed baan maqlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebiga ka wariyey inuu nebigu yihi ijtanibuu asabca almuubiqaat, waxaa ka dheeraataan. Dadkii muslimiintuu nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu leeyay ijtanibuu, waxaa ka dheeraataan asabca almuubiqaat, toddobada waxalaaga ka dheeraada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalama waxay yidhaahdeen, qaaluu yaa rasuula allah wamaa hunna, toddobadaasi maxay yihiin Nebi Maxamedow? Toddobadaa waxalaagaa maxay yihiin? Rasuulkeenu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ashirku billaahi waasixru wa qatlu nnafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi wa aklu alriba wa aklu maali alyatiimi waltawalli yowma alzaxfi waqadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Xadiiskaasi Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, oo labada kitaabee axaadiista nebiga laga qoray labada kitaabee ugu sixada badana. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu halkan ku sheegayaa toddoba shay oo dadku ay sameeyaan oo afcaashooda ka mid a, oo uu nebigu leeyahay waxbay halaagaanoo qofka ama sameeya ama qabatima. Toddobadaasi waa toddoba dembi oo qofka halaaga buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku tilmaamay toddobadaa dembi inay yihiin muubiqaad. Muubiqaad culimmadu waxay ku fasireen muhlikaat, qofka way halaagaanoo naar iyo meel xun bay dhigaan. Wabaqa almuhlikaat waxay ka timi wabaqa ama wabiqa ama wabuqa, saddexdaba waa la akhriyeeye. Wabaqana macnaheedu waxa weeyaan halaka, wuu halaagsamay. Culimada qaarkood macno kalay saareen oo waxay yidhaahdeen almuubiqaat macnaheedu waxa weeye toddobada dembiye waaweyn ka fogaada.
Halkaana ahlulcilmigu waxay ka soo saareen inay dunuubtu kala waawen yihiin. Dunuubtu iyadoo wada xaaraan ah oo qofku inuu Alla caasiya aanay bannaanayn, oo macsiyo yar iyo mid weyn toona inuu ku caasiyo aanay bannaanayn, ayaa haddana dunuubtu maraatib iyo darajaad tahay. Dunuubta waxaa loo qaybiyaa kabaa'ir iyo sakhaa'ir. Marka toddobadan dembiyuu nebigu sheegayaa waxa weeyaan dunuubta kabaa'irtae waaweyn weeyaan ee sharcigu ka digay, ee qofka sameeya ama la yimaada uu ku mutaysanayo naar, geyaysiinayaan inuu naarta galo oo uu aakhiradiisa uu cadaab muto. Labada macno isdiidi maayaan, oo toddobadan dembi waa toddoba dembi oo waxna halaaga, kabaa'irtana ka mid a. Labada sifaba way leeyihin, oo toddobadan dembi waa toddoba dembi oo kabaa'iru dunuubka, dunuubta kuweeda waaweyn ka mid a. Fii nafsi lwaqtina waa toddoba dembi oo uu nebigu gaar ugu sheegay inay wax halaagaan. Sababta uu nebigu gaarka ugu sheegayna waxa weeyaan si uu qofku uga digtoonaado, aad uga foojignaado oo aanu ibliisku u dhuubin oo aanay qofka muslimka u dhuumanin. Toddobadaa dembi markaynu kabaa'ir ku sheegno, macnaheedu maaha dunuubta kabaa'irtahay waa toddobadanoo qura maaha. Ee dunuubta kabaa'irtahay hal toddobadan way ka badan yihiin, oo qaar kale oo dunuubahoo nebigu uu sheegay oo kabaa'iroo waaweyn oo aan halkan toddobadan ku jirin baa jira. Oo calaa sabiili misaal, dunuubta waaweyne sharcigu uu ka digay waxaa ka mid ah markhaati beenaalaha, inuu qofku beenuu og yahay, wuxuu og yahay inaanay jirin inuu ku dhaarto, markhaati ku galo inay jirto. Markhaati beenaaluhu waa dembi weyn. Haa, maantana dee xaalka dadka waynu ognay, xaalku wuxuu marayaa ku qabso ku qadi mayside. Yaa kuwo badan ayaa dadka been ugu markhaati fura, iyagoo ku markhaati kacaya, ka markhaati kacaya waxay og yihiin, xaqay og yihiin inaanu qofkaasi lahayn, dhaar xagaf ku siinaya inuu leeyahay. Ha, ama xaq lagu leeyahay si looga leexiyo dhaar xagaf ugu siinaya inaan lagu lahayn. Mujarad qofku markhaati beena uu furaa oo uu galaa waa kabiiro. Inuu ku dhaartaana waa mid ka sii daran. Inuu ku dhaartaana waa dhaartuu nebigu uhi waa dhaarta qofka jahannamo dhumqisa ee bartanka u dhigta, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka shahaadatu zuur baa ka mida kabaa'irta. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mida cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo qofku caaq ku noqdo, ku dhaga adaygo, xumaan kula dhaqmo. Waajib maxay u lahaayeen? In walaa lagula dhaqmo, soo maa? Inuu xumaan kula dhaqmo kabaa'irtay ka mid tahy, haddana toddobadan kuma jirto. Axaadiis kalaa sheegtay inay kabaa'ir yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye toddobadani waa toddoba dembi oo uu nebigu waaweyn oo nebigu doonay gaar inuu uga dige. Macnaheedu maaha kabaa'irtu toddobadan bay ku dhantay maaha, haddii kabaa'ir lagu fasiro. Waay, waxa ugu horeeya dunuubtaa nebigu uu sheegay inay qofka aakhiriyo adduunyaba seejiso oo uu ku halaagsamo, inuu qofku Ilahay cid la caabudo. Nebigu wuxu uhi ashirku billaahi, ilaahoo cid lala caabudo oo cid lala maseeyo jalla wacalaa ayaa ka mida, kowna ka ah. Ilaahay oo cid lala maseeyana rasuulku axaadiis kale wuxuu ku sheegay inay tahay akbaru kabiira ama akbaru lkabaa'ir, dunuubta waaweyn kooda ugu tooda ugu weyni inay tahay ilahay cid lala caabudo. Ilaahay jalla wacalaa Xaq uu iska leeyahay waxaa ah xaq uu iska leeyahay baa jirton cidna aanay la lahayn, oo ah cibaadada Allah jala wacalaa la caabudayo. Cibaadadaasi noocay doonta ha ahaato, cibaado dhammaanteed, cibaadadaasi faral ha ahaato, sunno ha ahaato, cibaadadaasi cibaado qalbiga laga samaynaya ha ahaato, sida rumaynta Ilaahay la rumaynayo, yaqiinta jiritaankiisa inuu jiro la yaqiinsanayo, cibaadada baraxtirka loo baraxtiraayo isaga loo baraxtiraayo, kalgacaylka Alla la jeclaanayo, ama cibaado ha noqoto carabka laga yidhaahdo sida shahaadateynka iyo qur-aanka la akhrinayo iyo adinka la addimaayo iyo tasbiixda, adkaarta, waxa weeyaan tahliisha, taxmiidda, dikriga Ilaahay jala wacalaa noocu doonaba ha noqdo, waa cibaado Alle uu leeyahay. Cibaadadaas ha noqoto ficil jawaarixda laga qabanayo sida salaada iyo jihaadka iyo xajka iyo soonka. Dhammaan cibaado intay ka tiro leeg tahay waa xaqa la yska leeyahay, cidna lama laha. Cid khalqigiisa ka midoo wax loogu dari karaana ma jirto Ilahay jala wacala, cid laliina ma jirto. Mudanta khalqigiisu Ilaahay cibaadada xaqaa lama laha. Mudanta khalqigiisu waa iyo haldoorka Ilaahay khalqigu abuuray, haldoorkiisu waa malaa'ig, waa ambiyo, waa rusul, waa shuhado, waa saalixiin, awliyadii Ilaahay jala wacala. Waa kuwu Ilaahay faray in lagu daydo, soo maha? Ilahay wuxu uhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan, buu Ilahay yidhi, soo ma? Kuwaasi Alla xaqaa lama laha. Ilaahay khalqigiisa waxaa ugu fadli badan, Ilaahay agtiina ugu mudan, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid ahlulcilmiga in badanoo ka mida waxay qabaan cid khalqiga ka mid ah oo Nebi Maxamed ka mudani ma jirto oo ka fadli badani ma jirto sala Allahu calayh wasalam. Xataa malaa'igta isagaa ka fadli badan, saasay qabaan ahlucilmiga qayb ka mid. Malaa'igta malaku Jibriil baa ugu fadli badan oo Nebi Maxamed baa ka fadli badan bay qabaan ahlucilmiga qaarkood calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay culimmadu isku waafaqsan yihiin ilmo Nebi Aadam gaalkooda iyo muslimkooda inuu Nebi Maxamed ugu mudan yahay, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin waxaa lagu murmay rasuulkeennu malaa'igta ma ka fadli badan yahay mise kama fadli badnaa? Nebiga martabadaa taagan xaqaa Alla uu isagu leeyahay waxba kuma laha, waxba kuma laha. Sidaa awgeed dembi Ilaahay lagu caasiyo waxaa ugu khatarsan inuu qof Ilaahay cibaadadiisii Alla cid kale la siiyo ama cid kaleba u wada duwo. Shirki baa la yidhaahdaa, shareecaduna aad bay uga digtay. Ilaahayna jalla wacalaa wuxuu gaadhsiiyey meel adag. Ilaahay wuxuu sheegay qof addoommadiisa, qofka muslimka ah, qofka muslimee ku dhinta dembi dunuubta ka mida isagoon ka toobadkeenin, inay suurtagal tahay inuu Ilaahay u dhaafo, inay kaloy suurtagal tahay inuu Ilaahay ka jaro oo uu mashii'ada iyo doonista Ilaahay ay ku xidhantay inuu Ilaahay ku cadaabo iyo inaanu ku cadaabin hadduu ku dhinto, ilaa shirkiga mooyaane. Shirkiga cidda ku dhimataa waa gaalnimo abadiya, dhaafna ma laha. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, buu Ilahay. Ilaahay ma dhaafo in addoon addoommadiisa ka midii uu dhinto isagoo oo cid la caabudaya. Ilaahay hadduu addoon addoommadiisa ka midii sidaa kula kulmo iyo gaalnimo ou gaalnimo ku dhinto, shirkigaa isagoo samaynaya uu ku dhinto, Rabbina uu saa kula kulmo isagoo ka toobadkeenin, kaa dembigaa Alla ma dhaafa, buu Ilahay yidhi. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, buu Ilahay yidhi. Intaa wixii ka sokeeyaba Ilaahay ciddii uu doono waa ka dhaafa. Walihaada khalqigiisa Ilaahay jala wacalaa addoommo badan oo dunuub fara badan la imanaya qiyaamaha Ilaahay wuxuu ku asturayaa inay tawxiid la yimaadeen, markaasuu Ilahay dembigooda dhaafaya bisabab inaanay gaalnimo ku soo dhiman, inaanay shirki ku soo dhiman ee ay tawxiid la yimaadeen. Tawxiidkooda Alla dembigooda intiisii kale ku dhaafaya. Qisadan dhegeyso cajiibka nabigeenu ka sheekeeye calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, maalinta qiyaamaha marka dadka la tubo meel ilyartu isqabatay oo wax lagu kala qarsoomaa aanu jirin, saciid meel bannaana oo siman oo aan bur lahayn oo aan gotaan lahayn oo aan dhir lahayn oo bannaan isu baxaya ayaa dadka la tubaya. Ilmo Nebi Aadam oo dhan baa halkaa lasoo tubaya, jin oo dhanna waa la soo tubaya. Mukalafiin baa la ydhaa labadaas, jin iyo insiga. Halka madashaasaa la keenaya. Marka mukalafiin madashaa la isugu keeno ayaa malaa'igtii Ilaahay ee samada joogtay inta la soo dejiyaa la odhan isweer ka qabta, isweer khalqigaa isweer baa laga qabanaya. Halkaa hortooda waxaa la joojinayaayoo ra'yul cayn si kama kacdaa loo tusayaayoon shaki ku jirin jahannamadii Alla uu sheegay iyo naartii Alla uu sheegay oo 70,000oo xadhig leh, oo xadhig kasta 70,000oo malag hayaan oo soo fakfakanaysa oo dirka ku hayaan. Halkanna waxaa la soo dhigayaa jannadii. Maalintaasi nebigu wuxuu ihi nin ummadayda ka mida ayaa dadka dhexdooda looga baaqaya. Dabadeedna maxkamad cadliyo Ilaahay uu qaadayo ayaa ninkaa dadka hortiisa waa loo yeedhaya. Dabeedna waxaa la odhanaya hebelow bal kitaabkan akhri. 99 safxadood, 99 waraaqood oo mid kasta ay isu jirto inta ili wax ka qabato ayaa loo dhiibaya ninkaas. Wuu ka boganaya. 99 kaba dembi baa ku qoran. Waa nin ummadda nebiga ka mid ah alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay saddex su'aalood buu ninkaa weydiinaya. Waxaa la odhanayaa waxaa halkaa ku qoran waxaad dood ka qabto oo aad leedahay ilaahu intan baa laygu daray, ma jiraan? May buu odhanaya. Waxaa lagu odhanayaa malaa'igtii wax kaa qortay ee kitaabkaa kaa qortay laguu dhiibay miyay ku dulmiyeen? Innaba wax eexa ma tirsanaysaa? May buu odhanaya. Wax cudurdaar ah oo aad leedahay ma jirtaa baa la odhanayaa. Addoonkaas wuxuu odhanaya ilaahu maya, wax cudurdaaroo aan hadda sheego ma jiro. Addoommada Ilaahay qaar baa marka halkaa la marayo qiyaamaha la isxisaabinayo cudurdaar sheeganaya. Ilaahanu waan waa la caqliba mama lahayn, ilaahu aniga diiniba ima soo gaadhin, ilaah anu saqiir baan ahayo yaraan baan ku dhintay. Addoommada qaar baa cudurdaar sheeganaya marka halkaa la isla yimaado. Laakiin addoonkaas wuxuu odhanaya ilaahu may, wax cudurdaaroo aan sheeganayo ma jirto. Waxaa lagu odhanayaa wax kaa maqan oo halkan aan ku qornayn oo aad samaysay inama garanaysaa? May buu odhanayaa. Oo xasana ah may buu odhanaya. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa annagoo agtayada cid laguma dulmiyo, waxaanu kuu haynaa hal xasano, hal xasanaanu kuu haynaa. Addoonkaas wuxuu odhanaya ilaah hal xasana maxay ka taraysaa intan? Intani maxay hal xasana ka qabanaysaa? Ilahay wuxuu odhanayaa waxaan kuu hayaa kelimatu tawxiid aad maalin tidhi laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, cidna la dulmin maayo. Kelimatu tawxiid oo saxiifad ku qoran baa la keenaya. Dabeedna kelimatu tawxiidna kafad baa la saaraya, 99kiina kafad baa la saaray. Rasuulkeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam kelimatu tawxiid baa waxay la degaysaa 99kii safxadood.
Addoonkaasi wuu qaadan waaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu jannada ku gelaya. Bal u fiirso, maxaynu u sheegnay xadiiskaasi aayaddan Ilaahay uu yidhi caza wajalla, qof kasta oo Ilaahay jalla wacalaa dunuubaanu ka toobadkeenin kula kulma, dunuubtaasi haddaanay gaalnimo iyo shirki ahayn, Ilaahay jalla wacalaa inuu u dhaafo ayaa laga yaabaa oo raxmaddiisa Ilaahay ugu dhaafo. Laakiin inuu ka jaraana way dhici kartaa. Laakiin addoonkii gaalnimo iyo shirki Ilaahay kula kulma Ilaahay u dhaafi maayo, naartuu gelayaa, waanu ku waaraya. Ilahay wuxuu yidhi caza wajalla, inahu man yushrik billaahi faqad xarama allaahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaaru wamaa lilظaalimiina min ansaar. Ilahi wuxuu yidhi ciddii Alle cid la soo caabuday, qofkii Ilaahay awliye la caabuday, Ilaahay saalixiin la caabuday, Ilaahay malaa'ig la caabuday, Ilaahay nebiye iyo mursaliin la caabuday, Ilaahay cidaan ahaynooba caabuday, dhagxaan iyo asnaam iyo wax kala caabuday, qofkaasi Ilaahay qof Alle cid la maseeyey weeyaan. Xaqu xaqa u lahaayuu kelidii lahaana cid kala siiyey, Ilaahay jannada wuu ka xarimay buu Ilahay yidhi hadduu saa ku soo dhinto. Ilaahay wuxuu yidhi hoygiisu waa jahannama. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi waa ku waaraya, cid Alla uga gargaaraysa oo wax uga qabanaysaana ma jirto. Tol iyo tolla iyo ree hebela iyo madax furasho iyo macalacag baan bixinayaa iyo filimkaasi aakhire kama jiro. Wamaawaahu naar wamaa lilaalimiina min ansaar. Marka waa dembi adag oo aad u weyn. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu اطayru aw tahwii bihi fii makaanin saxiiq. Ilaahay mar kale wuxuu ku tilmaamay cidda Alle cid la caabuday inuu xaalkiisu ka dhigan yahay qof samada laga soo tuuray, dabadeedna mee inta laga soo tuuray samada ay kala goosteen shimbiraha iyo hawadu ay kala goosteen. Waxba miyaa laga helaya jirhkiisi? Saasoo kalea camalkii uu soo sameeyey oo dhan waxba kama jiraan uu yahay buu Ilahi. Walaalayaal, shirkigaasi wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Wuxuu u qaybsamaa shirki akbar oo diinta lagaga baxo iyo shirki asqara. Shirkiga asqarka, shirkiga akbarka waa inaad cibaadadii Alle cid kale la siiso ama cid kaleba siisaba ood Alle iska ilowdo. Shirkiga asqarkaay waa maxay? Shirkiga asqarkaay waa inaad Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarato. Ya inaad cidaan Ilaahayn ku dhaarato waxay ka mid tahay shirkiga asqarka. Ilaahay cid aan ahayn in lagu dhaartaa ma bannaan, way badantahay soo maaha. Shirkigaa khatartaa waxaa ka mid ah shirki asqar la yidhaahdo oo aan diinta lagaga bixin laakiin macsiyo weyn ah. Waxaa ka mid ah Ilahay cid aan ahayn inaad ku dhaarato. Waa tan aabbahay waaya, waa tan hooyaday waaya, waa tan inankayga curdeed waaya, ma aragtaad? Waxaasi waa mamnuuc. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay Cumar oo aabbihii ku dhaaranaya. Nebigu wuxuu ku yidhi ha ku dhaaranina aabbayaasha, laa taxlifuu biaabaa'ikum. Maxaa dhacay? Nebigu wuxuu yidhi qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Shareecadana maxaana lagu faray? Waxaana lagu faray inuu qofku dhaarta faraha badan la iska ilaaliyo, markay ku kaliftana Alla ku dhaarto. Ilahay wuxuu uhi waxfaduu aymaanakum, dhaartiinna ilaaliya. 24-ka saacada iska dhaaranay. Dad 24-ka saacada iska dhaarato, hadhow dhaartu way kuu fududaanaysa. Ha dee dhaartana waxaa ka mid a wax khatara. Shirkigaasi qofka muslimkaa waa inuu ka digtoonaado, waa inaanad is odhanin adigu shirki kaa dhici kari maayo. Sabab tahay muslim baad tahay, waalid muslimaa ku dhalay, beled muslimaad joogtaa, waa inaad saas odhan. Waa inaad u barato sida aad u baranaysa weysada waxyaabaa jebiya ee salaada jebiya ee soonka jebiya, waa inaad u barato waxa islaamnimada baabiya ee buriya. Shirkigaa kow ka ah.
Inuu qofku ictiqaado qof dhintay inuu waxna anfaco waxna dhibo oo dhib iyo dheef u hayo, shirkiga akbarkay ka mid tahay. Inuu qofku Ilaahay cid aan ahayn weydiisto, Ilaahay cid aan ahayn, walow cid Ilaahay agtiisa mudanba ha noqoto, ambiye iyo malaa'ig iyo awliye iyo rusul iyo ha ahaadaan, cid Ilahay agtiisa sharaf ku leh, inuu qofku weydiisto wax aanu Ilaahay mooye cid kale karaynin, iyana waa gaalnimo, waa shirkiga akbarkay ka mid tahay. Weli fulaano awlaadiisii, weli fulaano xanuun baa yahay dulqaad, weli fulaano hebelii soo badbaadi, weli fulaano arsaaqda ii kordhi. Ilahay cid aan ahaynoo hayaa ma jirto. Qofka la barya hadduu mid dhinta yahayna, walow markuu adduunyada ku noolaa saalix wanaagsanba ha ahaadee, kaba sii daran. Marka waa inaad iska ilaalisid, waa inaad iska ilaalisid. Dadka dhintayna shareecadu waxayna fartay inaynu u ducayno oo aynu iyaga Ilaahay u soo barino. Sababtu maxay tahay? Saxaa'iftoodii waa la laabay. Laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran, waxba naftooda uma hanan karaan. Hadday cid wax tarayaan, iyagaa tooda wax tari lahaa. Camalkoodii waa xidhmay ilaa ciddii sharcigu ka soo reebay mooyaane. Marka walaalayaal, waa inuu qofku shirkigaasi iska barto, aad isaga ilaaliyo. Bal waxaad u fiirsataa nebi ambiyadii Ilaahay nebiye ka mid ah ayaa waxay ka baqayaan in shirki ku dhacaan. Nebiyullaahi Ibraahim ya waa sayid alxunafaa wa imaamu alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam wa abulambiyaa, imaamun min a'immati alambiyaai weeye. Waa ninku Alla ku tilmaamay, waa nebigu Alla ku tilmaamay jala wacalaa, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan. Ilahi wuxu uhi walam yakun min almushrikiin. Kelidii buu Nebiyullaahi Ibraahim ummad ahaa buu Ilahay yidhi, addoon Ilaahay u toosan oo Rabbigii caabuda oo Ilaahay keliya caabuda oo shirki ka dheer buu ahaa. Walam yakun min almushrikiina, mushrikiinta ka mid mu ahayn buu Ilahay. Ilaahay haddana wuxuu Qur-aanka ku sheegay Nebiyullaahi Ibraahim oo leh wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa aniya tafiirtaydaba inaanu ka dheeraanno cid aan adi ahayn inaan caabudno. Kaasi waa Nebiyullahi Ibraahim. Nebiyullaahi Yacquub markay geeridu isugu timi muxuu ku yidhi carruurtiisii? Niman ay ahlulcilmiga qaarkood tilmaameen, yani bacdu ahlilcilmi waxay tilmaameen inay iyaga laftoodu ambiye ahaayeen. Waxa uu ku yidhi dabadeed maxaa caabudaysa? Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika. Waaryaala, maxaynu isku ogaanaayo horta aad dabadee caabudaysa? Muxuu ka warwaray? Keliya cidday caabudi doonaan ayuu ka warwaray calayhi salaatu wasalaam. Markaa inuu qofku ka digtoonaado, aadna u barto. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalama, dembiga labaad ee dunuubta toddobada ah ee waxalaaga ka midii, intaanan dembigaa labaad sheegin, waxaan tilmaamayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaynu sheegnay afdalulkhalqi ah, labadiisii waalid iyo dadkii qaraabadiisa ahaa ee gaalnimada ku dhintay, isagoo aad garanayso martabaddu Ilahay agtiisa ka taagan yahay, waxba ma tari karo maadaamay gaalnimo ku dhinteen. Nebiga labadiisa waalid soomay gaadhin nebinimadiisa, soo ma? Ha, diintii tolkii bay haysteen. Waxay ka mid ahaayeen dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray ee mushrikiinta ay ka mid ahaayeen. Walihaada saxiix Imaam Muslim maxaa ku taalla? Dee inuu nin nebiga ku yidhi: Nebi Maxamedow, aabbahay xagguu ku jiraa? Mahlu naar baa, mahlu jannaa? Aabbihiina gaalnimuu ku dhintay. Nebigu wuxuu ku yidhi: Ma maqasho? Rasuulku wuxuu ku yidhi: Ina abii wa abaaka fi naar.
Aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan, waa ahlu naar buu kuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Taasina maxay tilmaamaysa? Adeerkii Abi Taalib oo ay aabbihii isku hooye iyo isku aabba ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga markuu awowgii Cabdimutalib dhintay isagu u noqday garab oo in badan gaalo ka celiyey, oo rasuulku sala allahu calayh wasalama aada u difaacay. Markay geeridu isugu timi, nebigu intuu madaxiisa fadhiisay wuxuu ku yidhi: "Adeer, hal kelmadii dheh oo aakhiro Ilahay agtiisa aan kuugu doodo. Qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah." Abi Taalib waa diiday inuu dhaa laa ilaaha ila Allah. Nebigu siduu hadalkii ugu celcelinayey, Abujahal iyo kuwo kaleoo ag fadhiyena ay ugu celcelinayeen, madiintii aabbayaasha baad ka tegaysaa, ayuu sidii ku dhintay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey Abu Taalib ka waran, wuu kuu hiiliyey, waa uu ku difaacay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi saxaabada: "Abu Aalibna waa ahlu naar oo naartuu ku jiraa." Saasaaba isagu wuxuu yahay isagoo isagu dadka ahlu naarkaa dadka ugu cadaabka fududa, haddana laba dhimbilood buu ku taagan yahay oo maskaxdiisu la karaysa buu nebigu alayh salaatu wasalaam. Marka waa dembi haddaad ku dhimato, ciddii saalixiinta ee ehelkaaga ay xataa waxba kuuma tari karto. Khatartiisuu leeyahy oo adigaa dee ambiyadii Ilahay oo ka baqaya arkaya. Dembiga labaad ee uu nebigu yihi waa lagu halaagsamaa waa sixirka. Nebigu wuxuu yihi wasixru iyo sixirka. Sixirku waa maxay? Sixirku waxa weeyaan in dadka wax loo qabto oo qofka dhib lagu gaadhsiiyo. Dabcan Ilaahay ciddii uu doonay in lagu dhibo unbaa dhibkaasi gaadhaya, oo Ilaahay doonidiisa la'aanteed cid laguma dhibi karo. Waxyaabaha lagu sameeyana waxaa ka mid a waxaa lagu kala farqiyaa dadka isqaba, waana sixirku waa shay macruufa. Sixirkaasi noocu doona ha noqdo, nebigu wuxuu sheegay, ama sixru tafriiq ha noqdo oo sixirka dadka lagu kala farqiya ha noqdo isqaba, ama sixir isjeclaysiina ha noqdo, ama sixir qofka jirhkiisa darar lagu gaadhsiinaya ha noqdo. Sixirkaasi isna waa min kabaa'ir dunuub, barashadiisuna waa xaaraan, baridiisa dadka la barayaana waa xaaraan, qof muslima in lagu dhimaana waa xaaraan, mid waxaa sameeya in la qariyaana waa xaaraan. Saxaabada rasuulku sala allahu alay wasalam dadkii saxarada ahaa ee ay ku sugnaatay inay saxaro yihiin kurkay ka gureen, barhka inta la taagaa ayaa kurka laga guray si fasaadkooda iyo sharkooda looga qabto dadka. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay aayado qur'aan oo Ilaahay uu ku sheegay sixirku inuu gaalnimo yahay.